Hal nin ayaa dunida tusay in lacagta, awoodda iyo cabsidu ay mararka qaar ka xoog badnaan karaan dowladda lafteeda. Wuxuu ahaa nin ay qaar u yaqaaneen samafale, halka kuwo kalena ay u arkayeen dambiilihii ugu halista badnaa taariikhda Colombia. Magaciisu wuxuu cabsigelin jiray booliis, garsoorayaal, siyaasiyiin iyo xitaa madax dowladeed. Laakiin sidee ayuu wiil sabool ah ugu noqday boqorka maandooriyaha dunida? Tani waa sheekada Pablo Escobar. Pablo Escobar wuxuu ku dhashay magaalada Rio Negro ee dalka Colombia. Wuxuu ka soo jeeday qoys aan hanti badan lahayn, balse tan iyo yaraantiisii wuxuu lahaa hal riyo oo keliya: inuu noqdo nin aad u taajirsan. Isagoo dhalinyaro ah ayuu galay dambiyo yar sida tahriibinta alaabo iyo iibinta dukumeentiyo been abuur ah. Waqti yar kadib ayuu ogaaday in dembiyadaasi ay siin karin noloshii uu doonayay. Dabayaaqadii 1970-meeyadii, Escobar wuxuu galay ganacsiga kokaynta, xilli uu si xawli ah ugu fidayay suuqii Maraykanka, isagoo kaashanaya kooxo kale oo awood leh. Wuxuu dhisay Medellin Cartel, urur muddo yar gudaheeda gacanta ku dhigay inta badan kokayntii loo dhoofin jiray Maraykanka. Lacagtu waxay ugu soo xaroon jirtay malaayiin dollar maalin kasta. Markii hantidiisii sii korortay, Escobar wuxuu bilaabay inuu dhiso guryo waaweyn, beero ballaaran iyo xarumo raaxo leh. Gurigiisii Hacienda Napoles wuxuu lahaa xayawaano duurjoog ah, harooyin, garoomo iyo wax kasta oo uu lacag ku iibsan karo. Dad badan waxay u arkayeen inuu ahaa ninka ugu taajirsan Colombia. Laakiin awooddiisii kuma dhisnayn lacag oo keliya. Escobar wuxuu caan ku ahaa hal mabda': lacag qaado ama rasaas qaado. Qofkii aqbala laaluushkiisa wuxuu heli jiray nolol wanaagsan, halka qofkii diida uu wajihi jiray hanjabaad ama dil. Siyaasaddan ayaa sababtay in saraakiil badan, booliis iyo garsoorayaal ay ka baqaan inay ka hor yimaadaan. Markii dambe, Escobar wuxuu isku dayay inuu siyaasadda galo si uu sharci ugu helo awooddiisa. Wuxuu noqday xubin beddel ah oo ka tirsanaa baarlamaanka Colombia. Si kastaba ha ahaatee, markii la ogaaday xiriirkii uu la lahaa ganacsiga maandooriyaha, waxaa lagu qasbay inuu ka baxo siyaasadda. Taasi waxay sii xoojisay colaaddii u dhexaysay isaga iyo dowladda. Dowladda Colombia oo kaashanaysa Maraykanka iyo hay'adda DEA ayaa bilowday olole ballaaran oo lagu burburinayo Medellin Cartel. Waxaa la aasaasay cutub gaar ah oo loo yaqaanay Search Block, kaasoo shaqadiisu ahayd hal ujeedo oo keliya: in Pablo Escobar la qabto. Laakiin sannado badan ayuu ka baxsanayay gacantooda, isagoo adeegsanaya sirdoon, guryo qarsoon iyo shabakad taageerayaal. 1991, Escobar wuxuu isku dhiibay dowladda kadib heshiis gaar ah. Waxaa lagu xiray xabsi uu isagu naqshadeeyey oo la odhan jiray La Catedral. Xabsigaasi wuxuu ka badnaa hoteel raaxa leh marka loo eego meel lagu ciqaabo maxbuus. Markii dowladdu ay isku dayday inay u wareejiso xabsi caadi ah, Escobar wuu baxsaday, taasoo dhalisay baacsigiisii ugu weynaayay taariikhda Colombia. Muddo ka badan hal sano ayaa ciidamada dowladda iyo sirdoonka Maraykanka si aan kala go' lahayn u baadigoobayeen. Ugu dambeyntii, 2dii Diseembar 1993, maalin uun kadib dhalashadiisii 44aad, waxaa lagu helay guri ku yaal Medellin. Isagoo isku dayaya inuu ka baxsado saqafka sare ee guriga ayaa rasaas lagu furay. Halkaasna waxaa ku dhammaatay noloshii ninkii sannado badan cabsida ku hayay Colombia. Geerida Pablo Escobar waxay soo afjartay awooddii Medellin Cartel, balse ma aysan soo afjarin ganacsiga maandooriyaha. Ilaa maanta, sheekadiisu waxay dunida xasuusisaa sida damaca, lacagta iyo awooddu u burburin karaan bulsho dhan, isla markaana ay horseedi karaan dagaal iyo kumanaan ay waayaan noloshooda.